Celi ogo nasiibka mar kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal mid kastood joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Nasiibka waxaad fariimo noogu soo dirtaan lambarada shaashada idinka muuqda. Annaguna halkan ayaanu nasiibkiina idinka tijaabinaa, idinkoo weliba noogu soo diraya hab masejaana. Waxaan ka codsanayaa daawadayaashana daawanaya ee fariimaha noo soo diraya iyo weliba kuwa aan weli uu suurtagelin ee noo soo diri doono, markay noo soo diraan waxaan ka codsanaynaa inay noo soo raaciyaan magacooga oo dhammaystiran iyo welibana goobta ay joogaan. Haddaba daawadaha ugu horeeya ee toddobaadkan ka qayb qaadanaya barnaamijka Nasiibka ayaan u baaqayaa. Daawadahaasi waxa uu yihi: Magacaygu waa Muuse weli," buu yihi, "waxaan joogaa gobolka Awdal. Waxaan rabaa in lay tijaabiyo nasiibkaga." Iyo welibana sidoo kale waxay tiri daawadahaasina: "Magacaygu waa Xamde Cali, waxaan joogaabay," tiri, "Burco." Labadaa daawada waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawashahaba.
Qisaasta ka reeb cishqiga, qofnaba kama feejignay. Qoraalkaaga ogson, qabiixa ka daa xubbiga. Qisaasta ka reeb cishqiga, qofnaba kama feejignay. Qoraalkaaga ogson, qabiixa ka daa xubbiga. Haqodin booraan hadimo, dadkana lama qursadii. Nolosha ila qaado, ka qaada jamashada xumaha. Haqodin booraan hadimo, dadkana lama qursadii. Nolosha ila qaado, way ka qaada jamashada xumaha. Hagelin, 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 hagelin qodobada nafsiga. Jacaylkuna ayuu qarduminay, qalbiga xagashada ka daa. Jacaylkuna ayuu qarduminayay, qalbiga xagashada ka daa. Hagelin, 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 hagelin qodobada nafsiga. Jacaylkuna ayuu qarduminayay, qalbiga xagashada ka daa. Jacaylkuna ayuu qarduminayay, qalbiga xagashada ka daa. Haqadi ruuxii ku jecel nacay waa u qiilsamay, runtana qariya isku odhan qarka adigoo la siman. Haqadi ruuxii ku jecel nacay waa u qiilsamay, runtana qariya isku odhan qarka adigoo la siman. Qabiyo kibiryo kulumi Nanaysna ha qaadino, wargeysyadu yay ku qorineen, qorshaha gurikana daryeel. Qabiyo kibiryo kulumin, nanaysna ha qaadino, wargeysyadu yay ku qorinayey, qorshaha gurikana daryeel. Hagelin, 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 hagelin qodobada nafsiga, jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada ka daa. Jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada ka daa. Hagelin, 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 hagelin qodobada nafsiga, jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada ka daa. Jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada ka daa. Jacaylkuna yuu qarduminay, qalbiga xagashada ka daa.
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawade iyo nasiibka ogaasi iyo heestaasi usoo baxday ee uu qaadayay fanaan Axmed Aarshe ayaan waxaan rajaynayaa inay aada ugu qanceen. Daawadayaasha kale ayaan markaan u baaqayaa. Daawadayaashaasi waxay yidhahdeen: magacaygu waa Salma Mawliid Cali, waxaan joogaabay tiri magaalada Garoowe, waxaan rabaa in la tijaabiyo nasiibkayga. Iyo welibana sidoo kale ayaan Maxamed oo joogtaa gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaan rabaabay tiri iyaduna in la tijaabiyo nasiibkayga. Waanu kugu tijaabinaynaa nasiibkaaga ee daawashaabon.
Akuku. Ay, regular mido.
Walaa nin yaab laha tahay.
Ay.
Waxaan ku idhi, adiga takhtarnimada yaa ku soo bari?
Ma waalantaa, nin Faransiis ay soo baranay.
Wallaahi khatar waa tahay.
Foorta waa isaa.
Ya.
Dhibaatada ninkaas ii geysataan kuu sheega waa yaabeeno.
Haye.
Niyow, ninkaas waxaan isku aragnay hadda ka hor anoo jirin ah, waxaa la Waxaa igu dhacday jiro oo la yidhaah.
Haye. Ya.
Jiro la yidhaah igu dhacday.
Bismillah.
Marka hadda waxaan dhahay see tahay, baroo tahay, iska noo qabtahay, nabadgelyo, anoo dhi ya acuudu billahi min ashaytaan rajiim, anoo dhi ma joogi karo. Yaab, qofka jidka haddaan maray, acuudu billahi, war nin weyn hataa isku wallahi anoo dhi kaligay yaab.
Khatar waa tahay wallaahi.
Waa baxay anoo ida qabow ceeb.
Aniga naftirkay jirida maxay kaaga soo bilaabatay moogtaa? Jiri oo waxaan qabi jiro oo dhahay see tahay, nabad miyaad, see tahay, maxay kaaga soo bilaabatay?
Marka idin waa lay wada mogtahay.
Ha.
Gaariyaan raacay, markaan baxay xoogaa markaan joogo waa istijaabay, acuudu billahi, laakiin nin weynaa tahay, isku shaa, bismillahi raxmaan, dhakhtarkaan tagay.
Dadkaaba kula yaaba.
Qaw qaw, yaa jooga biitoonidoo? Marka waxaa joogta iidana duf qabto.
Haye.
Yaa joogta? Waa la joogaa. Qayle iyo buuq lama baahno, qayle iyo yaayaab iyo lama baahno.
Fariid.
Bas waxaan dhahay maadaama aan loo baahnayn, aniga waa jiray, waxaan rabaa in lay daaweeyo. Marka waxay dhahday dhegayso, qayle iyo buuq lama baahno, waxaan rabaa in oo mar kastaba oo lala hadlo, ma garad?
Haye.
Marka waxay dhahday soo sii daayay, waa soo galay. Dhakhtarka u tagtay, waxaa jirta doctor maantana oo qaba, waa in la daaweeyo, buuq iyo qayle malaadana ma joogi karo.
Idib ay qabtaa.
Anigaba waa jirnay, waxaan rabaa in lay daaweeyo, marka buuq kuguma hay, anigana waa iswaale. Doctorka u sheegay, ninkaan doctor la hadal, doctorkaan la hadlay, waxaa idhi doctor waa jiranaa, markaan dadka la hadtago waa salaama, see tahay, marka iska noqo isnaba anoo dhin ima joogo haddaan aan le. Dhakhtarka wuxuu yidhi dhinacyo lagaaga badan yahay ilaa asagaaba.
Asaaba kuu qabo. Acuudu billah.
Waa isku nacacaare, waa jiranaya sidaa yeesu asagaa qaba moogtahay. Idana waa raadinaa jiro la yiraa, jiro la yiraa, xabad bulukeeti galaas baastaa kula qulaa.
Acuudu billah.
Bulukeetigan galaaska baastaa kula qabaa reystano.
Wallaahi takhtar yaab loo ah ilaahay.
Marka haddii ay wax dhibaataa jiraan, bal irid soo fiiri. Haa, soo gala le, soo gala.
Wallaahi duq aabahee yimid iyo duqdiisa. Ya.
Salaam calaykum salaam. Ha ha.
Ayaga arkay.
Waa kana.
Abba, ma fiican tahay?
Waaba ru fiican yahay.
La hadal bal.
Ya.
Ay abba.
Ay waxbarashadaas ay tahay.
Aad iyo aad u fiican tahay.
Ay khayr.
Heer sare maro haysta.
Caafimaadkaagana?
Caafimaadkayga waxa waaye 100%.
Gadaal u baxay habartii Allah haya idine.
Habarti ma lahaya. La familda malaa kaliya.
Ha, waxaa jira.
Ay.
Arrin horta aniga ani fiir horta.
Waa kuu jeedaa.
Gadaalna u bax. Waxaa jira horta xaaskan anigaa qaba kowdhe. Dee ragguna wax waa isu sheegtaa.
Sax.
Ma garatay? In badanaa isqabnay aniyada. Hase ahaatee anigu dee da'da iyo waxaan aqaane habeenkii markii aan kulana sariirta iga ridaa maq maq dhulkaaseen aallaa. Marka waxaan rabi lahay hadday jirto daawo ayadeeda lagu yaraynaayo ana tankayga kor loo qaadaayo ayaan rabi lahaa haddii la helaayo. Waa isku baabaanaya ya.
الدواء معناها يدخل في السرير واي ميا معناها الدواء سرير تقشر.
Tay ahaataba calaa kulli xaal ida quwadeeda dhin taydana qaad intaan ka wada.
Firi, waxaan ku weydiiyey shaqada markay nidaamkaas u imaanayso dooboraari maya mase fakta hore?
Horta hor intaan lama gaarinba joogaan ka dhaca habeen walba jooggaasaan ka dhacaa.
Dhagaysta deriska ma idin maqlaa mase idinka idin khaasta?
Jugtayda markaan dhacay waa la maqlaa laakiin si kale wax.
Yasmacu lderis miya?
Haa. Laanti waa igu badatay, igu fara badatay.
Waxaan ku weydiinaa.
Haa, waana dhacaa, waana si xunna waa u dhacaa habeenkii.
Islaanta waxaan ku weydiinaa.
Haa.
Markaa aroosaysi ma cabirneed?
Haa. Anigu kolba idoo inaan soo qaatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa inaad tahay magaalo joog ah naag aan cabirnayn see ku aroosta?
Waa igu gaadeen ila tahay, waa la igu gaaday iska daatan.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey taraafika ma arkin miya ayada? Naag aan cabirnayn magaalo iska socota taraafika ilma saaran.
Ma garanaya.
Suuqa ma aado?
Waa aadaa haa.
Ar nasiib badan taraafika hadday kugu qaban lahayd 2 milyan oo faran aa lagaa qaadi lahayd.
Way way way.
Maxaa yeele naag aan cabirnayn suuqa ma socon karto.
La cabiraay baabuur miya?
See waay.
Mala ganaaxa.
See camal waay.
Bax adiga.
Gadaal bax. Markaas qabiis. Calaa kulli xaal saasaa wax u jiraan.
Calaa kulli xaal.
Haa.
Waxaa lagaa rabaa 20 milyan oo lacagtaana.
Haa. War wiilkii 20 milyan oo ay markaa caafimaadkiisa isiina cabiraadeedi ma 20 kala.
Saas le waay.
Wax walba waxaa iga daran kufsinta habeenka aan ku fay kowle 20 waa dhiibayahay iga cabir laakiin 20kayga waa la baxaa.
Kow.
Quwadeeda iga dhin quwadeeda.
Quwadda waa la dhimaa lacalla haddii habeenkii ay macnaha ay arrinta dhacdo.
Haa.
See u dhacdaa?
Habeenkii mar alla markaan aniga hadda aan
Haa isgashiin aan sheegaya.
Haa.
Markay cayaarta bilaabiga dhaco.
Haa.
See u dhacdaa?
War soogan u taagana maaragtay.
Haa.
Ayaan saan leeyahay dhulka ila wareegaya saan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan.
Halada habeen walba inta
Ku weydiiyey lacalla firimbigaan cayaartina waa bilaabatay.
Haye. Haa.
Adiga meesha cayaarta aa ka geli leedahay.
Allah dhulka Allah waaba jiraaba.
See u dhacay marka saan macnaha madaxa ku wareera miya mase adi dhan?
Horta waa wareeraa.
Kow.
Markaan wareero oon leeyahay aan leeyahay waaba allaaba.
Haa. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, labada daawada iyo nasiibkoogaasi waxaan filayaa inay aada ugu qanceen majaajiladaasi u soo baxday ee ay noo jilayeen kooxda Waaberi. Daawadaha kale ayaan markan u baaqayaa. Daawadahaasi waxa uu yihi: assalaamu calaykum, dhammaan waan salaamayaa howlwadeenada telefishinka qaranka Somaliland. Waanu kaa qaadnay salaantaasi, salaan lamid ayaan hawada kuu soo marinanaa. Waxay tiri: magacaygu waa Xamde Xasan bay tiri, ii tijaabi nasiibkayga. Iyo welibana sidoo kale Rabiica oo joogta magaalada Hargeysa. Labada daawad waxay rabaan in loo tijaabiyo nasiibkooga. Waan idiin tijaabinaynaa nasiibkiina ee daawasho aboon.
Okay.
Haye.
Maxaad sheegtay?
Nabade.
Ma dalkii baad ka timid?
Haye.
Nabadgelyadu sidee ahayd?
Waa iska fiicnay.
Aad ma loo Hadday nabadgelyo jirto, nabadi hadday timaado, bariisina wuu jira.
Aad baa la isaga Haa. Haa. Haye.
Dad hadduu nool yahay, dee waxa weeyaan tabcashina way jirtaa.
Haa. Waay.
Nimaan dhaaya, nimaan dhul marinina dhaayala baa la yidhi.
Haa. Waay.
Waan ku warramay. Aduu diyaaradan baad ka soo degtay.
Imika haa, waan imkaan kasoo degay.
Anna mastaafur baan hotan baa imika la istaaraya.
Oo waddankaad qabanaysaa?
Wadankii baan qabanaya.
Dee Allah ya baarik, Allah ya baarik.
Dhibaatada igu dhacday waxa weeye, aan kaaga warramay.
Ma dhibaata kugu dhacday?
Haa.
Haa.
Waxa weeyaan 13 carruur ah ayaan leeyahay.
Haa. Haye.
Hooyadoodna waan qabay.
Haye.
Islaantii 13-ka dhashay.
Haa.
Mabay weynaan.
Haye.
Shaariyo surwaal bay gashatay.
Haye.
Halkan bay ka carartay.
Haye.
Hoteelkay tagtay.
Haye.
Way ku ciyaartay.
Way.
Ciyaartay.
Haye.
Markaasay la ciyaartay.
He.
Markaasay soo noqdeen.
Haye.
Markaasay u garaaceen.
He.
Markaasaan ka furay.
He.
Markaasaan isna waa maxay ayaa telefoon la yidhaha 99 unba ii dirtay.
Ha. He. Haye.
Boliiskii baa yimi.
Haye.
Maxaad diinta uga hor timid unbaa layidhi.
Al.
Diintee unbaa, diinta gaalada unbaa layidhi.
Al.
Dee ta gaalada maba haysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Halkan naagaha ragga ka sarreeya baa layidhi.
Haye. Haye.
Oo xukuma. Aabbaha baad fuudka la cabi.
Wagar.
Iminkana waddankiinii adoo xuno madow baad ka timid.
Wagar. Haye.
Adoo xuno casaadayna iminkaad ku noqon baa layidhi.
He. Oo cajila.
Fuul diyaaradaada baa laygu yiri.
Haye.
Aqalka anaa masixi jiray.
Haye.
Dheerga anaa karin jiray.
Allah.
Cunada anaa bislayn jiray. Aqalka anaa ka shaqayn jiray.
Ilaah wadaa weyn.
Soo maad garay.
Haye.
Shaqana male.
Waay.
Baraf baana galay.
Haye.
Haddana waanu lugayn jirno.
He. Haye.
Dhar waaweyn baanu gashan jirnay.
Haye.
Waanu tukubanu.
Haye.
Dadka reedan baanu.
Haddana waxba may taray.
Haddana waxba may taray.
Haye.
Doolarka yaraanu qaadan.
He.
Meesha markaan u fiirsaday.
He.
Ingiriiska baranaysa weyne naf kale male.
Haye.
Lacagta yarayna siinayaan.
He.
Wax kalea looga jeeda.
Waar waa rune, waa rune.
Carruurtii kaaga daran.
Haye.
Dhagahay wada dalooshadana siris bay wada gashadeen.
Oo mayim horta.
Kaaga darane.
Haye.
Carruurtaad mina soo hersaan weysa.
He.
Habeen oo dhan biir bay cabis.
Dhegeyso Xasana aabo.
Habeen oo waar bay dhegeyso.
Dhegeyso. Haye.
Bartaad ku sii wadee.
Haye, waar wad wad wad.
Carruurtaydii ma hayo.
Waar waan celina wad.
Waar carruurtaadii baa la odhanayaa.
Haye.
Aabihiin waagii hore mu idin diri jiray.
Wagarey, wagarey.
Iminka iska daayo.
Wagarey, Haye.
Waagii hore mu idin diri jiray. Soo ma garan.
Haye.
Haddaba tanaad ku wado. Waxaad tiraa iminka tigilii gooy haddaad nooli haysato. Wadankii ku noqo ama nabadgelya ha kugu hesho.
Mm.
Ama nina dhulkiisa looma dhaamo.
Waa run.
Balaaya anagoo lacag haysanaan dhulka nimid.
Haye.
Awalba foqor maanaan ahayn. Inagoo qanjidhada tuurra ma ogin.
He.
Inagoo wadnaha tuurra ma ogin.
Haa.
Inagoo togogta tuurra ma ogin.
Haa.
Halkan baranbaradaa lagu cunaa. Waa xalaal.
Haye.
Ay kuleeyihin.
Haye.
Halkan waxay kuleeyihin jiirku waa xalaal.
Allah.
Halkan waxay kuleeyihiin bahashi maxaan ku idhahdaa la odhan jiray doofaarka waa xalaal.
Daayeerada Haye.
Daanka daayeerku waa xalaal.
Allah.
Laxiga iibiya haddaad tidhahdo.
He.
Laxda sidaad odhanaysaa baa lagu odhanaya. Waxay ninka weyne laxda iibsanayaa baa lagu odhanaya.
He.
Muu waalay.
Muujina iibsada.
Geela lagaama ogola.
Haye.
Waxaan anu meeshan waan ka fajacay.
Wagarey wagarey.
Meel ay 3 milyan oo kufaar iskugu yimaadeen ay ku caawinayaan.
He. Haye.
Oo dhulkii muslimkana wax ku caawinaya baanad arkay.
He.
Wax dad un raafayo sida mooyaane.
He.
Anu macnahooda garan maaye.
Haye.
Ninkaa tegay.
Haye.
Ama taladayda.
Joogi maayo. Adeer joogi maayo.
Naagta soo xaggan kaama joogto.
Xaggan iga joogta.
Meeshii joogto.
Haa.
Haddaba iyadoo surwaal gashay dabageli islaad u tegi.
Hee.
Haadhe.
Hee.
De amba caqligeeda wanaagsanaan oo muslim baa waad ku gaadhi.
Waay.
Amba iyadoo waalatay baad tegi.
Haa.
Laakiin dadkeennina dibad buu wada doonaya.
Adeer ma iyada fiisaa noo soo dirtayoo.
Dalkeeniina maanta dalkeenni wuxuu yahayna maanta horteedba maan ogeyn dalkaygu wuxuu yahay. Halkii madheertii hooyada maan
Waa dhab, waa dhab.
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawade iyo nasiibkoogaasi ayaynu intaa kaga imananaa iyo welibana majaajiladaasi usoo baxday ee uu inoo jilayay. Markan waxaan u baaqayaa daawadayaasha kale. Daawadahaasi waxa uu yihi magacaygu waa Cabdirasaaq Qorane Axmed buuri, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Iyo welibana sidoo kale Maxamed Cumar Xaashi wuxuu yihi ii tijaabi nasiibkayga. Labadaa daawade waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee waxaan idiin rajaynayaa inuu idiin soo baxo nasiib aad aad ugu qanacdaan idinka iyo welibana daawadayaasha kale. Waa hagaag daawadayaal, labada daawade iyana nasiibkoogaasi ayaynu intaa kaga imanaynaa. Daawadayaasha kale ayaan iyagana markana u baaqayaa. Daawadahaasi wuxuu yihi magacaygu waa Nagaad Cali bay tiri, waxaan joogaa magaalada Burco, waxaan rabaa in la tijaabiyo nasiibkayga. Iyo welibana sidoo kale Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa isna waxa uu yihi ii tijaabi nasiibkayga. Labadaa daawade waan idiin tijaabinanaa nasiibkiina ee waxaan idiin rajaynayaa inuu idiin soo baxo nasiib aad aada ugu qanacdaan ee daawasho haboon.
Waaba marqana soo qaaday, maxaad soo eegaysaa?
Marqana keen, marqana.
Dhaqso.
Abba baay, war waa hudhal shidane. Kurid kurid.
Inaad cunto macaan meem dalab.
Waa kan.
Ya iska anigana inaad intaad ninkan u keentay oo kale cunto wacan yahay buu dhaalku.
Dee gacmo dheerida masaajid baa fadhiis anasa marqanayo.
Shikayga baad cabta, adiga aan ka sii cabbe. Waar kanaan ku sii yar waday sida.
Wala gacantii wada gelina.
Aya.
Ka isaga baan iskala cunay.
Hor waa mid gacmo dheer masaajid hor fadhi jiray.
Waa ka kaaga kaaga cunaa ka soo.
Kaygu waa qaraxe.
Waa idaarsan yahay soo maraq soo si maraq uu qawadayaan ogi. Anaa aqaano maraq ayaad u cabtaay. Ama ka qob. Suu yar jawaabo weeyi.
Ah.
Waa ka walaal farxadkii.
Wareedhe watiniyo.
Madood ma kala wax ka cuntaa?
Ya, maxaa caloosheeda iyo badahayga tusay? Raashinkana waad nala cunaysay. Halkan indhaa adagniniyo. Anna xisaabina xisaabi meel darabki.
Baad qaadaysaa afartan baad qaadaysaa anuu ma dheereeyay.
Waar isku xun baan cunta isla bay noqon.
May adiga waa afartan isna waa afar anu aad uma dheereeya.
Walaalo.
Lacagta keena.
Walaal, waay waan ogol walaal lacagta.
Dani waa ta lacagta.
Inaga wada bixi.
Maxaa naga wada lacag?
Ka wada gooso walaalo nas baaq.
Waar mayna wada socod ma garan.
Waar markii aan fadhiyey tii aan kuu dhiibay uun ka bixi waa caadi. Halkan aan fadhiyey.
Xageed iga dhiibtay?
Ya.
Xageed iga dhiibtay?
Waar niyow reer magaal miyaad ahayn? Waad iga saarayay markii dhowto waa fahansanay ka wada bixi. Waa inaga wada bixi. Alle waxaan waa faahini. Ka wada gooso inaa.
Waa ka wada goostaa.
Waa dhanta soo maaha saasna kaga dhanta.
Haa, way dhanta walaal.
Thanks waa inaad waay waa inaad.
Waay way dhanta.
Waa namari anaa ku hayo ware. Oo kaalinta diga saartaas kabanaysaa. Waa namar niyow. Waxaa waa faahin. Waryaa.
Haa. Naadir waad ga yaabsay inaad ilaahay ceebtaada haas tire.
Haa. Dee waad inaad ermee siiro waalan baad ii soo gashay.
Wallahi waad iga yaabsay.
Haa.
Inaad anigu marka de waddanka waa kan adkaaday.
Haye.
Wax alle iyo waxaad ka soo qaadaysaa ma jirto.
Haye.
Camaal haddaad doonato heli maysid.
Haye.
Shaqa kuule haddaad doonato heli maysid.
Haye.
Wax alle waxaad helaysaa ma jirto.
Haye.
Marka waxaa baan isdee.
Ha.
Dee sidaanaaba fudfudud. Dad badan baa marka tahay bahashii iska habayaco haddana bahashii sita.
Dee haa kontonka laguma macanaaso eeg tayaryar baad ka barata. Mar kolley Dee haa iminka nabaad haddii lagugu xidho iyo $1000 haddii lagugu xidho waa isku xadhig, waa 7 sano xadhig.
Mid ka weyn baad helaysaa. Haye.
Markaa intii nabaad aad lagugu galaafan lahaa alaqda taabo wadna gariir.
Konton kontonkaasaa nooguba weyno maalintaanu kontonka helno.
Haa, beerkaa
Saadka ka dhaadheer baan cunaa.
Haddaba aniga BBC ma iga dhegeysta tuug laga soo daayay BBC lalahaa wuu soo galay.
Habeen dhaweydkii la sheegay lahaa dabadahu ka yimaada.
Haa.
Haa.
Hadduu ku salaamo wuu kaa haystaa.
Haa.
Kii la lahaa.
Maska hawaga waa masixiroole haddii la yidhi kaas yaa ma qof caadiba.
Haddaba aniga igan kula fadhiya.
Haye.
Saxad gartay maaha.
Haa.
Shaqo weyn baan kuu diraya.
Haye.
Shaqadaas say tahay uga soo baxa.
Haye.
Ballan waxaan kaa qaadaya inaan baabuur lacaga kuu raro.
Baabuur lacaga.
Haa.
Oo marka caadana loo dhoofaya sidaadoo kale.
Tuug weyn baad noqonaysaa. Waa dalacays.
Weliba cid waxaan ka gacan qabataan lahaye.
Haa.
Anigu waxaan ahay laadirada ugu waaweyn magaaladan.
Haddaba anaa kaa gacan qabanaya.
Tuug xitaan askarta ma soo qabato.
Fanka maarata.
Haa.
Haddaan qof kugu soo dhaweyn oo ku gacan qaban yaa soo baxaysaa.
May.
Tuuguna waa saasoo kale.
Haa.
Ma garatay? Anaa ku soo saaraya.
Haye.
Waxaad inoo soo eegtaa meherad lacag weyni taallo adigu ii soo aragoo keliya. Waxaad ii soo ogaataa ninku saacadda uu baxayo meheradda leh, xilliga uu soo tukado, xilliga uu ku soo noqdo, inta uu soo shaaheeyo.
Haye. Haye. Haye.
Daqiiqad daqiiqad baad iigu keenaysaa.
Daqiiqad daqiiqad.
Haa, may keentay intaa?
Haa.
Meheradda waxaa ku tusa inaan soo xaadho iskooba maarata iskoobe iskoobaan soo marinaya gudaheedaba.
Gudaheeda.
Haa, inaynu inagu qaadano. Ka warran shacab.
Ilaa waad naga maclisan tahay anagu meherado waaweyn waan naqan laakiin wax dee hoosta ugu jira ma naqaano.
Dee waxaan ku uhi meherad lacag taalla ii soo ogow qalbigaa ku tagay. Haa, haddaa maxaan dhacnaa?
Dee suuqeedu aad u fara badan yahay.
Wakaa.
Waa hagaag daawadayaal, labadaa daawadayo nasiibkoogaasi usoo baxayeen intaa kaga imanaynaa. Waxa usoo baxday ruwaayadda uu jilayay Guri Barwaaqo. Waa hagaag daawadayaal, daawadayaasha ugu dambeeyey ee toddobaadkan inoo xidhayay barnaamijka ayaa iyagana markana u baaqaya. Daawadayaashaas waxay yidhaahdeen magacaygu waa Mixiyadiin Maxamed Maxamuud oo jooga buuri magaalada Hargeysa, iyo welibana sidoo kale Nimco Deeq Cabdi oo joogta magaalada Burco. Waxaan rabnaa bay yidhahdeen in lanoo tijaabiyo nasiibkayga. Waan idin tijaabinanaa nasiibkiina ee daawashaha boon. Waxaan rajeynaya idin soo baxo nasiib aad ku qanacdeen.
Very good buu yidhaahdaa Talyaanigu taasoo kale. Nin weynoon cudur hayninoo cindigiisiiyo laabtana calooliyow ku abuurmo waxa uu calmanayana cid u sheegan karayn oon carabka soo marinaynin. Carrifoo baltilmaamo caynku yahay u sheeg bayda.
Ta anigu garan maayo kaase waa nin caashiq ku Raage.
Malaha waa nin caashiq ku raagaya kuwa caynkaan ahay dee.
Hooyaad u qabtaa?
Dee adigaaga cayntaada sacaad ka bislaa. Waad nagaga keentaa lagaaga keenay.
Waad nagaga keentaa lagaaga keenay.
Leyla, haye.
Oo waxaan ku weydiiyey, hablahan cambaruudkaa miyaanad arkaynin?
Hablaha casriga cambaruudka ah waan arkaya, laakiin casrigaad sheegaysaa ma kuwa fiidka carraabay, madaxa kor u cayuuqay, naasku camadhoobay, cidiyaha dhaadheer la baxay, markay gaadhaca weyska cashaba ciyaalku ay qabsana dadka suuqa ka caaya ee cabaaya alaabta ciyaaraya tuweyska afka soo cascasaystay, cagaboodhle baa la yidhahdaa, caasi waalidiin baa la yidhahdaa. No dooni maayo ina yaro f i four. Raggu wuxuu geliyo wuxuu guda toona garanayn. Raggu naagu waxay ku fiicnaayeen, raggu wuxuu ku wanaagsan yahay in naagu 2 sano lasoo qabo oo ay kooraskaa ka soo baxaan. 2 sano marka la qabana deeta la furo oo deetana nin kala guursado, si iyadoo tababaran oo hagaagsan loo qabo marka dambe. B a c b a c baa la odhanaya, b a b a bariiska c. No qof weyne la taliyana maan doonaya oo idhaa kabshaa daaradhiso, kabshaa beera samayso, dekedaa lagala hadlaya, telefoon baa ku yaala, odayaal baa ku sugaya. Dooni maayo inay yaroo igu ciyaarta aniga ma doonaayo.
Horta ha caayin hablaaye, horta hableenna xalsi ha caayin.
Waa hablaheennii xaala qaataan, laakiin iyagoo dhan maaha, waa mid mid weeyaan kuwa.
Dee aniguna ilaan ma waayiniya, 25 jir baan ahay dayn.
Haye, maxaad rabtaa markaa?
Dee waxaan rabaa inaad naag marwaa oo magac leh oo maal leh baan ahay, dee aad guur dhagis aynu iskaga siino.
Maan aan ku warramo, meherka iyo qaadiga iyo wadaadka iyo sharciga iyo kutubta un baan aniguba rabaa, laakiin mid baa dhacday. Shirkadaha adduunka qaybta dekedaha haysata, dekedaha adduunka ayaa shalay amar bixiyey, joornaaladana lagu qoray. Waxaa la yidhi ogeysiis, ogeysiis, qof kasta oo janaalaha ogeysiis baa la yidhi, ogeysiis. Dekeda ha kala baxa baa la yidhi, baabuurta dekeda taalaha lagala baxa baa la yidhi, because baabuur kalaa imanaysa baa la yidhi. Markaa baabuur aad u badnayd oo laba ay bas yihiin baa badda igu soo jiray oo markabkiibaa Bumbay saddex iga geeyey, 11na Bambaasu iga geeyey. Baabuurtaasaan soo cashuurinaya, bankigana lacag iiguma jirto, waayo qoladii shirkaddii baan idhi telefoon soo dira. Waan u diray, way ii soo direen, waan u diray, way ii soo direen, waan u diray, way soo diri waayeen, waa noo halo. Sidaa darteed lacagta kaayar baan ka sii qaadanaya, mid oran saaxiibannahay, waan soo cashuuraya, markaas soo noqon mehersan doonaa.
Kaalay, kaalay, oo waxaan moodaya waxaan iyo waxaagu, waxaygiyo waxaagu inay mid yihiin baan moodaye. Waa ku sidee? Bal xisaaba xooluhu intay yihiin.
Dhoyla, waad mahadsan tahay. Lacagta waa lacagtu waa lacag aad u fara badan weeyaan, marka ma bixin karto, waa baabuur fara badan.
War ha yaraysane, xisaabi baan ku yidhi.
Horta qalin ma hayo, laakiin kombyuutar baan ku shaqayn jiray markaan dibadda joogay, sidaa darteed gacmahayga garanaya xisaabta. 11 baabuur, saddex baabuur lagu dhuftay, 3 times 3 3, 3 times 3 3, 3 times 3 3 8 number 17 quattro quattro number 5 sette sette di 8 number 10 31 3 40 50 50 حاجة 50 50 حاجة 50 iska rogo حاجة 50. Waxa weeyaan 8,888,002 faran iyo 2 dirham weeyaan, dhoyla.
Baas ma intaa?
Haa.
Kaam shaafna maraakiib, kaam shaafna maraakiib, macad allaha waaye. Bas intaasaad ka qaylinaysa madaxdaba.
Casala calaabnuuna baa tiri, cusbana ma safar baa.
Cusbana ma safarba.
Waan kaa xishoonayay, dhoyla, in waxaan kugu abaalguda garan maayo. Aniga Khadaroo ayaa Khadar odhan jiray waddankii mar uun bal aan tago.
Ayar qabo.
Waxa u diiday waad sheegay. Waxaa ku qoran nibirid ha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 6 1 1 100 baa dheere.
Boqolka kaarti ah waxaad tegaysaa daaqadda kaarti ah ee Nimco, shaadka cawska ee dhaadheer kaga gooso.
Nimcada, nimcada waa nimca, waa nimce. Waxaan ku idhi aan kelimad kuu sheego. Waxa weeyaan arrin baan kuu sheegayaa. Ninkii boonay abwaankaa wuxuu yidhi kuu sheekeeye kaa sheekeeya hala sheekaysan.
Abadan.
Ballanteenna xubiya kalgacal iyo ismailowna ha noqoto.
Ha noqoto.
Dadkani waxa weeyaan waxay odhanaya odaygaasi islaantaas jeceshay, inantaasina inantaas inankaasi jeceshahay, inantaasina inankaasi la baxdaa, kaasina kaasuu la baxa. Odayga maxaa ka galay iyaga?
Waa faduuliyiin.
Ballanteenna xubiya kalgacal wayna kala dilayaan. Xubi ismailowno, xubi ismailowno, xubi.
Waa hagaag daawadayaal, labada daawade iyo nasiibkoogaasi ayaynu intaa kaga imanaynaa. Waxaan rajaynayaa inay aada ugu qanceen riwaayadaasi aadka u qosolka badan leh ee u soo baxday. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Nasiibka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kaamaradu waa Farxaan Finad iyo welibana sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa habeeyey oo qurxiyey Cabdisafwaan Maxamuud. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Habi Daahir Muuse. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo soo dira fariimaha.
Nasiibka mar kale, mar kale celi ogo nasiibka mar kale.